Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo video la iisoo diray yaa oo ay ka hadlayso fanaanadii Fatxiya Kaba Yare, oo ay ka hadlayso fanaanad kale, gabar reer London ah oo maxaa la dhahaa, heesaha Banaadiriga qaado, oo maxaan ku idhaahdaa, dadka cadcad ah, reer Xamarka cadcad ah. Gabadhan waxaa la yidhaahdaa Farax Kaftan. Farax Kaftan ma aqaan, dad baa waxay dhahayeen ma aha dadka cadcad, waxaa weeye beesha Abgaal, laakiin iyada luuqadeeda, maxaan ku idhaahdaa, dhaqankeeda, dadka ay saaxiibada la tahay, dadkay caysh wadaagga yihiin, dadkay ku dhex jirto mar walba waa reer Xamar cadcad. Reer Xamar cadcadkana siday usoo dhaweystaan calashaan in ay tahay oo iyaga ay ka mid tahay oo kale ayay usoo dhaweystaan. Ma aqaan, ma hooyadeeda ah reer Xamar cadcad, ma garanayo. Koley reer Xamar cadcadkaasna waa u eg tahay gabadhan Faarax Kaftan. Luuqadeedu waa Banaadiri, dhaqankeedu waa Banaadiri, reer Banaadirkay ku dhex jirtaa mar walba, lagama waayo. Marka waxaa weeye koley ma aqaano maxaa la dhahaa, Abgaalna waa lagu sheegayay oo dad dhahayaan arkay waa beesha Abgaal bay ka tirsan tahay, rati Abgaal waaye, waa kasa. Marka gabadhan nin qabay oo qabi jiray oo hadda aan qabin oo furay oo ay kala tageen ayaa waxaa lagu leeyahay wuu dhibaateeyey gabadhii, waa garaacay. Waa saan ka dhagaystay Fadxiyo Kaba Yare oo sheegaysa hooverka birtiisa ayuu intuu furtay uu ku garaacay. Calashaan hooveradii hore waxay ahaayeen birta waa laga furi karay, dhuun dheer oo bir ah ayay lahaayeen. Kuwa hadda waa la bedelay, ma jirto hadda kuwaas, suuqay ka baxeen, waa suuleen, laakiin dad iska haysta way jiraan. Gabadhan hooveradii hore hoover ka mid ah oo birti caddeyd oo dheerayd, birtiyaa loo furtay. Waa la furi karaa birta, afkana waa laga furaa, gadaalna waa laga furi karaa. Dadkii yaqaana baa yaqaana oo haysan jira waagii hore kuwaas. Gabadhi waxaa lagu leeyahay birtaas buuba ku garaacay. Bismillah, mas muu dilayaa, mas mise abeeso? Qof bili aadan ah suu birtaas ugu garaaca, maxaa ka khaldan? War caafimaad ma jiraa? Hayaay, waragow, caafimaad ma jiraa? Faduushiisa haddana gabadhan maxaa u geeyey? Gabaruu furay ay kala tageen, maxaa dilkeeda u geeyey? Inuu far xataa ku fiiqa ma ahayn. Why, why? Maxaa u geeyey? Waa faduul, waa khalad, waa dembi, waa maxaan ku idhahda, gardarro. Ka warrama, wuu dilay gabadhii. Bal muxuu ku dilayaa? Shalay muu haysto hadduu masayrayo? Waxaa lagu leeyahay waxaas waa masayr, rag kaluu ku arkaa la yiri gabadha. Gabadhan waa fanaanad. Fanaan iyo ragna isma waayayaan, oo rag badan oo fanaaniinaa jira, heeso talantaali ay wada qaadayaan, maxaan ku idhahdaa, barnaamijyo ay wada samaynayaan, meelo la isugu imaanayo. Marka xaaskayga waa fanaanad iyo maxaan ku rahaa waa ka masayrayaa, waa laba kala fog weeye, waa waxaan caqliga geli karayn weeye. Gabadhan waa public figure, waa qof caan ah, waa qof weliba fanaanad ah. Marka keligay meel ha iigu jirto, haddaad rabto inay meel kuugu jirto, meel kuu joogto keligeed, yaa dee naa kale maxaa u guursan weyday oo aan public figure ahayn, oo aan caan ahayn, oo aan fanaanad ahayn? Dee intaa baxdo Muqdisho to Muqdisho waaba magaalo iska daaye, miyiga intaa kasoo qaado, miyiga to London inaa qol ku xirato, ay halkaa kuugu huursanaato, kuugu jirto, maxaa sidaa u sameyn weyday oo kuu geeyey gabadhan public figureka ah, gabadhan caanka ah, gabadhan starka ah oo fanaanada ah? Maxaa kuu geeyey?
Waxaa lagu leeyahay gabadhii quruxda badnayd, soo jiidashada lahayd, codka halaasiga lahayd ee quruxda badan, waxaa la yidhi beerku ka garaac gabadhii. Waxaa lagu leeyahay meel walbaa fuqsan gabadhi, waa sakaraad, Ilaahay ha u dhibdhaamo. Madax xataa dhiig baa fadhiyaa la yiri. Marka dhiigga madaxa is not good, inay operation gasho wey, haddii kale khatar wey. Hadhow waxaa ku dhici kara inaa damagekaas uu beri wax u dhimo, beri in ay ama indhaha beesho ama ay ka tagto maskaxda iyo xusuusta inay ka tagtaa laga yaabaa. Waa very dangerous. Ninkaas bal ka waran, Ilaah baa idinku dhaarshay, su u garaacay gabadha. Wuxuu xaasidsana oo axmaqsana oo doqonsana. War muxuu garaacayaa? Ma bahal cuni raba oo soo hujuumay oo soo weeraray, mas ku soo socdo oo ku soo cararaya inuu cuno raba miya? Miyuu mise libaax kusoo boodayu la dagaalamay? Ma aanay qof dumara ahayn, ma aanay ahayn tii nolosha la wadaagtay, ma aanay ahayn tii ilmaha u dhashay. Gabar bay u dhashaa layiri, gabar bay u dhashay. Dad baa sheegayay wuxuu ku gaaday baa layiri gabar uu dhalay ayuu wuxuu yiri, Fadxiyaa sheegaysay exactly, wuxuu yiri gabar ay isagu uu dhalay oo cusub oo wadanka timi, oo weliba iyadaa qorataa layiri, iyadaa keentaa layiri, macaa isaga iyadaa keentaa layiri. Laa tafacala khayr shar maajii bay dheheen Carabta. Facala khayr ha samaynin, shar kuuma timaadee. Asxaan hee ha samaynin, shar kuuma imaatee. Waa taas asxaankay samaysay maanta iyadiibaa uu galaaftay asxaankii. Dadka qaar asxaan looma galo, dadka qaar lama soo dhaweysto, dadka qaar waa cadow, waa xaasid, waa wild animal, waa horror dadka qaar. Marka waxaasay soo dhaweysatay gabadhi oo nin ka dhigatay. Ilaah baa uga dhigay, Ilaah baa calaf ugu daray, istakfirullah alcadiim. Laakiin haddana ka fiirsasha u baahan tahay. Wuxuu yiri baa layidhi gabadhayda yaa gabadhii buu yiri baa layidhi wac, ha eedadaa wac, aayada eeday dhahan reer koonfurka, wac eedada oo waxaa ku tiraahdaa ma kuu imaada, maadaama gabadha iyada keentay sida la sheegayo, Allahu aclam, oo iyada u dacwootay dee odageedii oy jeclayd oo dee waxaanay ka filanayn ayaa uga yimi. Awalkii hore ay u haysatay nin fiican yaa ayaa istiri gabadhiisa u keen, malaha isagaa ku qalqaali, ii qoro gabadha oo ii keen buu yiri. Adi anyway gabadhii baa waxaa la yiri, wuxuu yiri gabadhi wac eedadaa Fadxiya Kaftan wac, Farxiya Farax Kaftin wac, Farax Kaftan baa la wac ay wacdaa layiri. Gabadhi waxay tiri eedda ma kuu imaan karaa, inaan ku arkaan rabaa? Haabay tiri, welcome. Waxaa la yidhi qaday u samaysay, way soo dhaweysay gabadhii, way u timi, isagii baa hore usoo raacay. Dagaal buuba ku bilaabaa layidhi gabadhi, gawdaasuba ka saaray, gaw gaw gaw. Ciiluu u qabay badnaaya, war ciiluu u hayay badnaaya. Acuudu billaahi min ashaytaan rajim. Bir ha qawlayso, qof bini aadanoo bir lala dhacay, qawdhe qacdhe qacdhe. Waxaa layidhi gabadhii meel walbuu buusbuusay gabadhii, weji uma noola, wejigii quruxda badnaa waa ka dilay, madaxii waa ka burburiyey. Waxaa la yidhi garka nabar weyn baa uga yaal oo waa go-an yahaa layidhi garka, feeraha iyo meel walbana nabara uga yaala. Surka waxaa la yidhi waa ka ceejiyey, nabaro waaweyn baa uga yaalaa la yiri. Marka Ilaahay gabadhi ha u dhibdhaamo. Gabadhii quruxda badnayd Faarax Kaftan sidaasaa loo galay. Faarax Kaftan qosol badanay, balaa heshay, balo balaa Ilaahay usoo gashay yaa oo calaf Ilaahay ugu daray. Yaa waxaa maqli jira dadkoo dhahaa belo guur ama guursay ku tiraahdaa, guur ama guurso ayay bele ku tiraahdaa. Maanta gabadhan balaayaa usoo gashay oo nin u noqdayoo jacaylkeedii noqdayo, kii ay gogasha la wadaagtay noqdayo, kii ay halka mara isla noqdeen noqday, kii ay caruurta u dhashay. Wakaa sidaa u galay, ay wanaajiso weliba isagii keentay, gabadhiisa u keentay. Waa kaa Maanta waxay ka faa'iiday inuu dilo oo dhiiggeeda u dhulka ku daadiyo. Maanta waxaa lagu leeyahay dhakhtar bay ku jirtaa gabadhii, waa tabcaan. Maxaan ku irahdaa, hadalka xataa waxaa la yidhi si fiican uma hadli karayso. Marka Ilaahay ha u dhibdhaamo. Marka gabdhow, mar walba waa idin dhahaa anigu, ragga hadda jooga la iskuma halayn karo. Ka fiirsada, aad iyo aad iyo aad ha looga fiirsada ragga. Rag trauma ku dhex jiray oo dhibaatooyin soo arkay oo rafaad iyo silic soo arkay oo busaarad soo arkay oo soo gaajooday oo, maxaan ku idhahda, dhiboo dhan soo arkay, haddii ka waran aada iska guursato, soo beri kuma riyoonayo isagoo bariis baa ula ekaanaysa, bariis iyo chicken, yaa hilib weyn oo jeeni ah oo saxan bariisa dul saaran baa ula ekaanaysa. Markaasuu cun isleeyahay, saa gooro ku jajabiyey oo ku jajabsaday oo ku dilay baa la garan waayaya. War hooy, jooga gabdhow, ninkaa guursanaysaan iska soo baara oo dhakhtarka geeya oo inuu, maxaan ku rahaa, crime uu soo galay ka laga soo baaro, maskaxiyan ha loo soo baaro oo, maxaan ku irahdaa, ishag caafimaadkiisa ha la soo baaro, caafimaad physical iyo inuu, maxaan ku rahaa, bodygiisa inuu jiran yahay intaba ha la iska soo baaro, maskaxda ha laga soo baaro, cuduradii xunxumaa ee dilaaga ha laga soo baaro, inuu dembi soo galay uu dad waa hore soo cunay ha la soo baaro. Marka ha iska guursanina gabdhow ragga, ha iska guursanina. Iska baandheeya turubka, like turub maaragta, u baandheeya ragga, ha iska guursanina. Taariikhdiisa dhan soo ogaada, dad xataa yaqaano raadi intaadan guursan. Soo xuuraami, soo dhegadhegee, soo indha indhee, soo baar. Waqtigay doonta ha kugu qaadato, soo raadi. Dowladda u tag, waxaa tirahdaa ninkan ayaan rabaa inaan guursado. Asagana usoo bandhig, waxaa tirahdaa, walaalow dee waxaan rabaa inaan iska kaa ogaado, ceeb miyay leedahay? Ma raba hadduu dha iska tagdhe, dee iska soco dheh. Waxbuu iska ogyahay markaas, yaa waxba lagu huurine, iska eri markaasoo ka dhaqaaq, iska soco dheh. Walaal, haddaadan ogolayn inaan iska kaa baaro, iska soco, laakiin shab ha iska dhihina. Gabdhow, jooga, jooga. Maalin walba waxaa maqalnaa gabar baa la dilay, gabar baa la gowracay, gabar baa iyada ilmaheeda la dilay. Maxaan ku irahdaa, weliba hadda wadankii baaba roonaan jira, hadda wadankii xataa dumarkii waa lagu laynayaa, nimankii way dilayaan. Yurubna saasay u dilaan iyo Maraykan, Yurub iyo Maraykan sidaasay u dilaan. Oo waa tii, maxaan ku irahdaa, Norway la sheegayay, laba naagood iyo macaa mid uur bay lahayd, macaa uurkeedii baa la dilay. Midna saddex caruuray dhashay iyo macaa iyadii buu dilay, odaygii baa dilay. Finland waxaa la sheegaya gabar xaamil ah, macaa uurkeedii iyadii buu isku dilay. Maraykan waa aragteen inuu dilay meeqa wey, xisaab ma laha. Maraykanka xataa way badan yihiin. Marka gabdhow, Ingiriiskan waa ogtihiin in lagu dilay gabdho Soomaaliyeed oo ninkeeda uu dilay. Marka be careful gabdhow, is ilaaliya, is ilaasha, iska soo baara ragga, iska baara, iska ogaada, dalaq ha iska dhihina. Waa la guursadaaye guurso. Gabow baan ka cararayaa, guun in la yiraahdaan ka cararayaa, maxaan ku irahdaa, waa garoob in la dhahaan ka cararayaa. Naftaada wax walba ka muhiimsan. Naftaada waa first, firstay kuu tahay. Naftaada haddaa weydid, guur ma jiro, shaqo ma jirto, awlaadaada arki maysid, horay usii meelaha u marmari maysid oo lugaha saa isu daba dhigi maysid. Waa dhimanaysaa, god baa lagu gelinaya, khalaas, ciiddaa lagugu soo rogaa, waa lagaa soo kala tegaa. Maalintaasoo hadalkaagii go-ay, wax walba go-een. Marka gabdhow, intaan boholla idinku ridin madow, ragga iska baara, iska ogaada, iska ogaada. Niman caafimaad qaba guursada, intaa sameeya. Haddii kale iska jooga, yaa qafilo ku xira qafilo. Waan salaamayaa.
Sorry, inaan qoslo ma aha, wallaahi aad iyo aad baa uga xumahay gabadha sida uu u galay ninka. Waa la iiga soo sheekeeyey. Gabar kalaan wacay, xataa way ii sheegtay. Gabar reer Xamaraan wacay, way ii sheegtay. Afaaraha dhan ayay iiga dhacday. Gabar ay isyaqaanaan oo hadda ka hor xino u marinaysa meelaan isugu nimi ayaan ogaaday, ayaan wacay oo ii sheegtay. Subxaan Allah. Marka Ilaahay ha u dhibdhaamo, Ilaahay ha caafiyo, caafimaad deg dega Ilaahay usoo dejiyo. Wasalaamu calaykum.